Iyadoo sida ay tahay ah bay dadku isku dirayaan. Xumaanta sideedaba ninkaa abuura, dumarkuna waa faafiyaan, waa ciidankii ragga dumarku. Gabdhaha qaar arrimahan waa tijaabiyaan. Malaha dharkiibaa deeqi waayey oo ku filnaan waayey, kadibna surtux iska dhig bay tiri. Qof u bareeray xumaanta adigu waxba ma qaban karti wallah. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, dadkooda lama tacaalayaan, Ilahay umaan cabsanayn, annaguna Ilahay uga cabsanayn, bulshadaan kala waaqaynayna, waxaan rabnaa ka sheegay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Meel loo baxsada ma lahan. Iyadaana horay u sheegtay muuqaalo ay soo dhigtay. Hadda dhalinyaradu waxay marayaan fuxshiga iyo xumaanta TikToka ku dhexaya inay iska beriyeelaan waxay samaynayaan oo dhahaan ruuxan baa nagu jirta. Cawradii hadday kaa hor timaado iyadoo cawro ah oo lugeynayso qof ah, waxaa waajibkaadu yahay inaad maro dul saartid. Haddaan xalka Rabbi uu noo soo dejiya aanna raacinna, fadeexa iyo fuxshi meel kastay buuxinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysana halka kan ku xiran, kusoo dhawaada baraarujintaani muhiimka insha Allahu tacaala. Aniga inta badan bulshadeenna negatifeka ka dhaca ma raaco, mana dhegaysto, mana fiiriyo, lianna murug iyo stress bay kugu kordhinaysaa, taasoo keenaysa caafimaad darro iyo muuqaadaba in uu maaragtay xataa cira kaasoo baxaysa aada gaarinba. Marka dhinaca positiveka iyo waxyaalaha wanwanaagsan ee bulshadana laga soo sheegay ayaa niyadda ku wanaajistaa. Ilaa waa garanayaa dhulka ayaynu laannaa, sharaftii iyo akhlaaqdiina waa dhammaatay. Waxaan rabaa inaan falcelin yar ka sameeyo ama hadal yar ka dhaho arrin aada iyo aad dadku u hadal hayaan oo ku dhacday gabar ka mida dadka TikToka isticmaala oo lagu arkay si kedisa baraha bulshada, iyadoo sidii hooyadeed ay ku dhashay ah mudhaas ah oo muuq dhammaystiran weliba usoo duubtay ah. Ma ayadaa duubtay? Ma laga duubtay iyadoon ogeyn? Ma ayadaa dirtay? Ma laga dirsaday? Ma ayadaa kas u samaysay? Mase waa si kale wax u yimid? Dad badan waxbay isweydiinayaan. Halkaana rabaa marka xaqiiqda inaan idinkugu sheego. Qofka doonaya runta inuusan maqalna meeshaan ha iskaga baxo, lianna waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo cajabin inuu iga maqlee. In badan dumarka iyo dadnimadooda iyo qiimahooda iyo sharaftooda waan ka hadlay, waana u sheegay, laakiin qofii meele u caddahay baa la yidhi meele ka madow. Waa xaqiiqtaas jirta. Gabadhan inay muuqaalka iyadu duubtay ama laga duubtay, laga xaday ama ka sudirtay aan kala ogaanaynaa. Ma qof baa jeclaaday oo jacayl iyo waxyaalihii lagu dirdiri jiray baa waxaanay ka mas-uula? Xaqaa'iqaasaa rabaa halkaa inaan kusoo bandhiga insha Allahu tacaala. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego gabadhan hadda ka hor, ma dhoweyn, bilooyin ka hor, aniga gabadhayda baa muuqaal aan samaynaynay oo qaaliladan ay ku jirtay oo riyooyin iyo howlaha aan ka warramayno xaqaaq dhacay ah baa qeyb ay ka mid ahayd aan kusoo qaadanay, oo gabadhaydu ay riyo ku aragtay xilligaas, riyo aan fiicnayn oo aada u xun. Muuqaalkii baa gaaray intiina og wixii aada ogeydeen bay ka soo falcelisay. Uma jawaabin, waxba ma dhihin. Ilaahu hanuun sii baan idhi, asturnaan, waa walaashay oo kale ah, waxba mausi reecanba. Laakiin dee say noo cayday, say noo tuhumtay, cirdi iyo sharaf intii dhegaysatay way aragtay. Marka qofka walaalkaaye sharaf dhac iyo xumaan uu ka fogyahay haddaad dusha u saartid, Ilaahay waa diiday ilaa inuu adiga kaa muujiyo mooyaane. Taas waa sunnatullaahi filkown. Marka taas waxba muhiim ma ahan, taasi waa wax horoo dhacay oo bilooyin ka hora, laakiin dib baa idiin xasuusinayay. Waagaas annaga waxaa iga ahayd inaan gabadha waano tuso, lianna xaalkeedu xaal fiican ma ahan, xaal fiican maahan, waana isku waafaqsannahay. Waxaan idhi marka Ilaahay wuxuu waxyaalo badan buu wax kugu tusaa, riyooyinka ka mid a, fariin uu Alla kuu soo diro, arrin niyadaada Ilaahay geliyo. Marka qofka caqilka waxaas inuunta ku cibro qaato u hoggaansamaa la rabaa, laakiin uma hoggaansamin. Xaaladaana dhacday ayadoo sida ay tahay ah bay dadku isku dirayaan. Xumaanta sideedaba ninkaa abuura, dumarkuna waa faafiyaan, waa ciidankii ragga dumarku. Inta Ilahay u naxariisto maya. Xumaanta raggaa sameeyo hal abuuro kow, yaa faafiya oo suuqgeeya? Dumarkaa u diyaara. Taas waa laogyahay. Waxaa faafinaya muuqaalkaasi foosha xun waa dumar, waa gabdho. Subxaanaka yaa Rabbi, ilaahuna asur oo dembigeena dhaaf. Gabadha tan horta waxaan idiin sheegayaa, markaan anigu arrinta diraaseeyey, dhinacyo badanna ka fiiriyey, ayadaa muuqaalka duubtay, kasna u duubtay. Horta qof asagu xuquuqdiisii dayacay oo xuquuqdiisii ka tegey oo macnaha aan wax badan fiirinayn oo xeerinayn, ama diin ama dhaqan ha ahaatee, adigu waxba uma qaban kartid, waana kasta haddaad jeedisid, ilaa maalin uun Ilaahay qalbigiisa hanuun kusoo rida mooyaane. Taasaananu rajaynaynaa.
Laakiin qof u bareeray xumaanta adigu waxba ma qaban karta wallah. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, gabadhaani waxaanoo dhan waa u bareertay. Waxaana filayaa gabadhaani waa la soo guursaday, guurkii baa xumaaday. Gabar kastoo noocaana iga qora, gabar aan la guursan waxaa ma samayso. TikTokan anshaxumadan gabdhaha inta badan caanka ku ah ay sameeyaan waa gabdho lasoo bahdilay, guurkii ka xumaaday, nin uu soo xumeeyey, filcelintii iyo maaragtay kulaylkii gudahay ka dareemaysay iyo ciilkii bay halkan ku samaynaysaa. Annaguna waa caayana, waxbaan ka sheegayna, waxba moogin. Maantana adduunka hore waa adduunka ka bedelan yahay. Heer waxay maraysaa gabadha mu'minadda ama muslimadda ama Soomaaliyeed aysan hore u marin qaawanaashaha iyo xubinka taranka ka sheekeeyaan iyo shahwada iyo balaaya. Waana aaminsanahay dadka noocaasa jinka fuxshiga iyo faaxishada qofka u qurxiya wanaaggana ka indhatira inuu saaxiib leeyahay, taa waa aaminsanahay. Marka gabadhan waxaas qaawanaanta ee hadda aad aragteen ee laisdhex wareejinayo, ayadoo dhar qabtay samaysay, say isu walaaqaysa waad ogeydeen. Intay sariir ku seexato, yacni waxaan sifayn karna ma ahan. Malaha dharkiibaa deeqi waayey oo ku filnaan waayey, kadibna surtux iska dhig bay tiri. Marka waa wax kas loo sameeyey, kas bay u duubtay inuu faafo. Ma kasba mase waa laga xaday? Taasi weli 50-50 baa iga tahay meel, yani ma ayadaa kas u faafisay mase waa laga faafiyey, Allahu aclam. Laakiin kas ayadaa u duubtay, dharkiibaa ku filnaan waayey. Gabdhaha qaar arrimahan waa tijaabiyaan, muuqaal bay daaranayaan, video keligood way isqaawinaysaa, jirkeeda siduu u egyahay bay fiirinaysaa, hadba dhinac iska waa way dhacdaa waxyaalahaas, lianna shayaadiin baa dadkan ku tacalluqa. Qur-aanna lama saarayo, dadkooda lama tacaalayaan, Ilahayna uga cabsan mayaan. Gabdhahan masaakiinta ah oo duruufta soo maray oo guurka yacni lagu soo bahdilay oo guurka uu ka hallaabay oo niman ay soo bahdileen oo xumaan ay kusoo faleen, kadibna falcelin ay shayaadiintu intay u qurxiyaan waxa ay samaynayaan, Ilahay ugamaan cabsanayn, annaguna Ilahay uga cabsanayn. Bulshadan kale waa caynayna, waxaan rabnaa ka sheegay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Meel loo baxsada ma lahan. Qofkii iimaan hore iyo camal wanaagsan hore u kaydsaday wuxuu u baxsanaya inuu Ilaahay u noqdo, dadkan iyo warkooda uusan miisaan saarin. Marka gabadhan kas iyadaa u dubtay, iyadaana horey u sheegtay muuqaalo ay soo dhigtay oo aan muddada aada u fogeyn in qaawanaanshaha iyo waxyaalahan ay soo socdaan. Ayadaa sheegtay maray ka warramayso, tiri ruuxaan bay haysaa. Hadda dhalinyaradu waxay marayaan fuxshiga iyo xumaanta TikToka ku dhexaya inay iska beriyeelaan waxay sameynayaan oo dhahaan ruuxaan baa nagu jirta, balaa kalaa nagu jirta oo waxaan abuuraysaa anigu anigiyo shakhsiyaddayda ma ihi. Waxay tiri ruuxaan heblaaye la yidhaahdo saasna ah baa igu jirta. Horta ruuxaan iyo jin in uu gabadhani haysto shaki kuma jiro, laakiin qaabkaan ay u dhigtay waa qaab xumaantii lagu soo tabriirinayo. Waxay tiri haddaa anoo qaawan i aragtaan oo murdux ah, hayla yaabineen, ruuxaantaa waxaan ii qurxisay, ruuxaantaa igu dhiirigelinaysa inaan isqaawiyo, ruuxaanta, ruuxaanta, ruuxaanta. Ayadaa horey u tira iyadoo aan muuqaalkan laga keenin baryo ka hor, haddana muuqaalkaana soo baxay. Marka inay isqaawinayso, inay kasoo duubayso, ayadaa horey u sheegtay. Midda kale, gabadhaani sidaan sheegayba nolol xumaatay iyo dadka caydooda iyo rafaadkaana qalbi bedelay, maskaxdeedaa wax gaareen. Marka waxaan isweydiiyey dadkii dhalay iyo wiilasha, anugu hadday gabadha walaasha ila ahaan lahayd heerkan kuma sugnaateen, saan ma ahaateen wallaahi. Haddana waa walaashayow de waa gabar Soomaaliyeed, laakiin haddii aniga wiil aan uga dhowahay aan ahay dadka kale, saan ma ahaateen. Xabsi baa jira, dhaqan celin baa jira, qur-aan baa la saara. Waxaan idin leeyahay 7 beri oo joogta ah qur-aan haddii lagu aqriyo, qofkan waa la xoreynaya, qofkan waa la xoreynaya. Annagu halkaan ka daawanaya shaashadda waana caayana, laakiin waalidkii iyo ehel iyo dad bay leedahay. Rabbi may uga cabsadaan gabadhan aysaan? Gabadho caqli kuma yara, waa gabar weyn, da kuma yara, lama dhakri karo, lama khiyaami karo. Marka kas bay u samaysa. Midda kale, Ilaahay aayaadkiisa haddaad ku jeesjeestay, gabdhaha qaar waxaa jira ayagoo isqaaweeyo, xumaan sameeyo, laakiin Ilaahay iyo diintiisaan soo faragashan, waxooda iska walaaqda. Way jiraan boqolaal kuwa dibadda jira iyo kuwa Afrika joogaba, inta badan dibaddaa jira. Laakiin kuweenan Afrika jooga TikTok ku waashay, qaawanaanshahooda iyo xumaantooda heer waxay gaarsiinaysaa inay Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaan. Haddaad Ilaahay aayaadkiisa iyo axkaamtiisa doonatidna, Rabbi asagaaba ku fadeexayn. Waa imtixaan markaas ayay noqonaysaa hawsha. Muuqaal ay soo duubtay oo Facebook iyo meelaha aan ku arkay waxaa jira ay dhahayso: aniga wiilasha TikTok ku jira, yacni bulshadan ay daawata, maxaa iga caayaysaan? Weyse igama jabaysaan, agtiina isku qaawin karaa. Yacni waa hordhac muuqaalkan, agtiina isku qaawin karaa, dharka ku bedelan karaa, waa idinla baashaali karaa, waa idinla seexan karaa. Muqadimu ay howlahaasi u ahaayeen muuqaalkan.
Yacni weyse igama jibisaan, waxaan rabaa in ima geydaan. Dee waa nooc ka mid ah aayaadka Ilaahay oo lagu jeesjeesay, sax, ibtilaana ay ka dhaxasho. Marka horta iyadaa noo sii sheegtay haddii ay iyadoo qaawan la arkay inay ruuxaantu ay sabab u ahayd. Ehel iyo waalid way leedahay, sax, dad la dhashay saan inay ahaata ku fiirsadaan ma ahayn. War waagii hore xataa waxaan arki jirnay markay dadku saxnaayeen, gabar wiil meel la taagan dariska xataa markay arkaan nin meesha maraya, maxaa wiilka la taaganta meesha, dharbaaxi jiraa jiray. Markay waalidkood iyo ku cararto oo nin baa soo dharbaax halkaanoo taagan, oo ninkii loo tago oo wiilashii iyo waalidkii u tagaan, maxaa gabadhnada u dharbaaxday ee uu dhaho, iyadoo wiil xun halkaa la taagan baan arkay. Waalidka iyagana waa sii dharbaaxaya, waxay leeyihin waa sax, waalid baad taa waa edbis. Waa noocaasaa jiri jiray, hadda ma jiraan waxaas. Gabadhanna maxaa waxaad u dhahaysaa, waxay rabtaa ha samaysaa ayaa hadda jirta. Ummaddii hore ee cilmiga xoogaa ku yaraa ayaa ka wanaagsan oo ka iimaan badnaa kuwa maanta nool ee cilmiga iyo horumarkaas sheeganaya. Marka gabadhan iyadoo seexanayso, galgalanayso, saa isu walaaqayso, saa isu qacmaheeda iskugu jiidjiidayso, iyadoo isqaaw, waxaasoo dhan waa la arkay, horey bayna uga buuxay. Marka tan dharkii baa deeqi waayey, waxay tidhi adoo saasa samee, wayna noo sii sheegtay. Hadda maxaa la gudboon? Marka waxaa la gudboon inay Ilaahay u noqoto, dadkan hadalkooda iyo kuwan caaya iska dhaafto. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa iyo dad la mida waxay ku jiraan inaysan horumar ku gaarayn. Gabar walba oo si aan sharaf lahayn ku joogtay TikTokna, waxaad ogaataa waxaayo wax ka daran adna filo, waad arki maalin aad aragtidba. Lianna dadka marka waxaa sameeyaan asxaab xun buu la xiriiraya, daroogaa la isticmaalaya, najaasnimaa la isticmaalaya, dumar kalea kasoo agdhowaanaya oo aanna waan xariisanay oo xumaan ka faafinay, balaayo dhan baa fakanaysa. Markaas dadka qaaraa waxay dhaheen wiilay isjeclaayeen oo dibadda jooga. U malayn maya aniga taas, wixii oo dhan baa lagu tabriirinaya, anigu oma malaynayo. Waxaan waa wax kas loo sameeyey. Ilaahayna naxariistiisa lagama quusay. Haddaad kasuu samaysay, Ilaahay u toobadkeen. Cawradii hadday kaa hor timaado iyadoo cawra ah oo lugeynayso qof ah, waxaa waajibkaadu yahay inaad maro dul saartid. Aad baan uga xumahay gabadhaasi waxa ku dhacay horta, aad baan uga xumahay, waana ka jiridhacooday wallaahi, waana ka qajilay waxa ku dhacay. Laakiin qof haddii uu asagu nolosha noocaasa doorto, uusan Ilaahay xarigiisa usoo noqon, maxaan ku samaynaa walaalayaal? Aan duca ahay, habaarkana ka daaya yaa cayda adinka. Maxaa u samaynaa walaalayaal? Waa waxba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bulshadeena u naxariisan mayso, waalid iyo ehelna ha sheegi, qofkii aansan naftiisa u naxariisan mayo wuxuu rabo samaynaya. Heer waxay gaartay gabadhaas inay tiraahda alleelaha meelaad ka noqotid ma jirto, waa iska fadaxaysanta adiga dhan, waxaa rabta samee. Heer halkaasay maraysa. No, dembigaa dembi ka weyn buu Ilaahay qofka markuu ka toobad keeno oo ka aqbala oo gaalnimo ah. Maxaa moodaa waxaan marka Ilaahay uga toobadkeen, dembi dhaafna weydiiso, taasaa maanta kula gudboon. Iswaalwaalkan waxba horumar ku gaarsiin mayo. Inay dadku kusii habaaraan oo aysan Alla kaaga cabsan, adigiina aad sii bahdishid unbay noqonaysaa. Marka nin baa jeclaaya oo muuqaalka u dirtay, waxaas waxba kama jira, waxa u malayn mayo. Lianna nin Soomaaliyeed oo gabadhaas saa hore ugu arkay inuu hooyo caruurtiisa uga dhiganayo guursanayo, anugu u malayn mayo, ilaa inay dhaqankaa iska daysa mooyaane. Xaqiiqatan qof saa ku arkay, lianna ninku wuxuu aaminsan yahay haweeneyda noocan, caqliga raggan ka hadlaya maanta jooga, lianna raggan caqliga raggan ka hadlaya, inay tahay haweeney xun oo sharaf iyo dhaqan lahayn. Mid dan gaara ku wato waa laga yaaba inuu la hadhadlo, been been u sheego, laakiin rasmi qof usoo raadsanaya ma jiro xaalka iyadoo ku sugan. Marka runta laga hadlo, nin wariya waxaa arkaysanaya nin wareysanaya oo dhahaya gabdhahan kala gadnaa xataa iyagoo la qabay oo fiidiyaal baa la diray. Marka dadku waxay isweydiinayaan fiidiyaashan la kala gadanaya maxaa laga faa'iidaya? Anaa idiin sheegaya, webseedyo adduunyaa laga iibsadaa. Maahan qofkan lacagta laga qaatay ee waxaan lagu sameeyey adduunyada meelaha ka dhacda, waana dembiyo waaweyn, inuu asagu haysanaya maaha. Webseedyaa laga iibsadaa, webseedyo waxaa ka shaqeeya oo dee malaayiin dollar ka sameeya sanadkii, oo daawashadaa loo soo aadayo. Haddii waxaa lagu qoranayaa gabar muslimada oo xijaaban oo galma samaynaysa, gabar Soomaaliyeed oo saasaa ciwaana gaalo ku qoranaya, booqashadaas ay lacag. Marka ummado kale waay, waa balaayo kale oo naga waaweyn aana aqoon iyo balaayaa loo dirsanaya shabakada inkaaran wey. Marka waxaas adigu intaad ogaata, waxaa la rabaa inaad ka taxadirtid oo xumaanta iska dhaaftid. Wax kastoo wanaagsan baa caan ku noqon kartaa, soo gudbin kartaa, la wadaagi kartaa. Nabdigan noloshu ku socoto ilaa aad bedelaysid, waxaan wax ka daran waa la arkaya. Imaa muuqaalkan soo maahan hadda, muuqaalkan waa laga yaabaa YouTube, horta YouTube ma soo gelayo, Facebook inuu ka baxo, TikTokna ka baxa laga yaaba, laakiin internet inuu ka baxaa habarteeda ka tahay. Hadduu gaaro websaydyada xunxun ee dunidaas inuu ka baxo habarteeda ka tahay.
Tusaale yar baa idiin sheegaya. Muuqaalkan hadda sawirkiisii markaan u doorayay gabadhaana ku saabsan baan waxaan is yidhi, bal Googlaha ku qor sawir munaasab oo xijaaban oo gabadhaan leedahay oo thumbnail ka dhigatid oo iska rab dhigtid samayso baan isdhah. Waxaa jira sawir iyadu leedahay oo ay sii jeedo oo mara guduudan wax saas ah oo biyo isku shubtay ay qabto oo ku jira meelo kale oo gaala ay waxaana ku qornaa gabdhaha Carabta ee Muslimiinta dabadooda beeca, wax saasay ku qorteen. Sawirkii halkaasoo gala fiiri. Marka waxaa halkan la soo gelinaya maaha wax dheeldheela, internet way, shabakado way, waa wax balaaya leedahay, waa la kala gudbinaya, waa la kala dalaalaya. Marka shabakadahaasna dadka waa jiraan, waana laga ganacsada, been maahan. Aniga dad waxay ii sheegeen Soomaaliya, Muqdisho, rag siyaasiyiina oo xildhibaan ama wasiir ah ama ganacsada ama qurbajooga hoteeladan gabar loogu geenay. Wallahi nadartu midkii u arkay baana iiga sheekay, way ka jiraan. Marka waxaasaa jira. Marka raggiibaa xumaantii aas-aasay, dumarkiina way faafinayaan, way aaminayaan, way qaadanayaan. Balaayadaasoo dhan baa jirta. Dowlad xumada iyo inaan laisla xisaabtamayn, maxkamad la-aanta, dad ishaysta waxaanoo dhan keenaya. Marka dalka hagaajiya, siyaasiyiintu ha israacdo, war hal meel hala noqdo, hala wada noqdo, dhallaankeennan iyo dumarkeennan anagoo u turayno si aan u badbaadino. Waymaa soo maaha, maalin walba mid fadeexadeed baan arkaynaa, ama oy ama guri isku xir, gabar walboo fadeexad ka dhacdo kas u samaysan u sheegaya. Haddii meelaha qaar ee Soomaalidu isticmaasho waxaanay ka baxaan, meelo kale bulshooyin kale isticmaalaan bay ku jirayaan. Xumaantiina waa sii jiraysaa, jirkaadana lacag laga sameynaya adoon is ogeyn. Mustaqbalkaada aakhiriya, mustaqbalkaada adduunya u cabso. Intaasaa anugu leeyahay gabar walba. TikTok caan baa ka noqon kartaa, baraha kale caan baa ka noqon kartaa, laakiin edeb iyo isluub. Dadka gabdhaha dhalay oo waalidka u ah iyo Soomaali guudna waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo gabdhahan badbaadiya oo dhaqan celin u sameeya oo qur-aan saara oo xoreeya. Shahawaad iyo shubahaad iyo jiman baa kaxaystay, ayaguna isma daryeelayaan, maindhahan ka fiirsanayna. War ummadda damiirkii baa ka dhintay. Ragga maanta jooga damiirkii baa ka dhintay iyo dadnimadii, dumar yacni ayagina xishoodkiiba. Marka ummad wada waalan wey. Ilaahay maa dadka dulminaya? Waa maya. War Rabbi aan ka cabsano oo waxaan aan iska dhaafno, fadeexooyinka aan iska dhaafno, faafintaan hataa aan hal mar faafinayna. Kaala adigu arag bal say iskugu dirayaan oo ay qaar waa ku farxayaan, qaar way la yaaban yihiin, qaar ba nooc. Marka Rabbi aanu ku cabsano, Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo. Gabadhaasna waxaan leeyahay, waxaad ku asturnaan kartaa jidka Allihii ku abuuray kuu jeexay. Weli qof weyn ma tihid oo dhexdhexaad baa cimriga ka maraysaa, waqti baa kuu harsan. Ilaahay wuxuu kaa dhigay muslimad Soomaali ah, Ilaahay wuxuu ku siiyey quruxda, Ilaahay wuxuu ku siiyey dadnimo. Ha iska dayicin, hana iska baabi'in, hana iska baylihin. Ilaahay nimcadiisa oga shukri oo Rabbi waddadu kuu jideeya raac. Xal aan taa aan ahayn qofna uma hayo. Haddaan xalka Rabbi uu noo soo dejiya raac aanna raacinna, fadeexa iyo fuxshi meel kastay buuxinayaan, annagayna dhibka nagu ahaanaysaa. Weligana qaxooti iyo rafaadtaasa ugu jiray, dhibkuna annaguna saameynaya mar walba haddaynu qaban. War inta xunxun maagaabka haddaana gacanta ku qaban, haddaynu waxa ay ku jiraana ka reebin, soo xumaanta dhammaanteed nama saameynayso. Waa iska daadaawanayna, iska cacaayana bas. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahayna aan usoo wada noqon. Intaasaan leeyahay. Gabdhaha kale TikTok ku jira soo maahan aan weli waxaanay ku dhicin ee laakiin qaabdarrada iyo sidaan nidaamsanayn ku jooga, adinkana haddiinan Ilaahay u noqon, xaaladana ina bedelin, filo wax walba oo ah, wax walba filo si ay ku baxaanba. Mid kuwa laga been abuuray ayagoon waxaa samayn maanta, kuwa dad ka been abuureenna berri waxay ku dadaalayaan kuwii been abuurkaa sameeyey arrintiisa u rumayn lahaayeen, run arrintii runay raadinayaan, mana waayayaan, lianna adaa wadadeedii u jiifa ay kaaga heli lahaayeen. Marka Rabbi ka cabsada. Raggana waxaa leeyahay, dumarka Ilaahay uga cabsada, bahdilkan iyo xumaantaan ku haysaan ka dhaafo, Rabbi ka baqa, damiir isku yeela, dhiig isku yeela, diin isku yeela. Intaasaan leeyahay, dhammaan bulshadana kula talinaya. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.